Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid a: gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mooshinkii laga keenay gudoomiye Jawaari la gudageli doono maalinta Sabtida ah. Waxa uuna sheegay in gudoomiyuhu wax shaqa ah uusan qaban karin inta lagu guda jiro mooshinkiisa. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo dhamaystirka maamulka degmada Balcad ayaa waxaa lagu qabtay isla degmadaasi. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa kamid ah: ku dhowaad 20 qof oo rakaab ah ayaa waxa ay ku dhinteen bas ay saarnaayeen kadib markii uu qabsaday deb waa wadanka Thailand. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mooshinkii laga keenay gudoomiye Jawaari la gudageli doono maalinta Sabtida ah. Waxa uuna gudoomiyaha ku amray inuusan wax shaqa uu qaban doonin inta lagu guda jiro mooshinkiisa. Cabdicasiis Riyali ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuusan burin mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isla markaana lagu ballansan yahay 31-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ee nagu soo aadan. Waxauna sheegay in mooshinkii halkiisa uu ka socan doono, xildhibaanaduna ay mooshinka howlaha ay ka leeyihiin ka qabsan doonaan. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay ayaa kadibna mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u igmaday in war-saxaafadeedka uu la wadaago qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa koowaad, qodobka 9aad farqadiisa shanaad xarafka e, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanan waxba iska bedelin sharciyadnimada iyo habraacii uu ku socday mooshinkii laga keenay gudoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sidii aan horay ugu dhawaaqay loo ballansan yahay in golaha la horkeeno maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Haddaba, anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynayaa arrimaha hoos ku xusan. 1. Xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa afaraad wuxuu dhigayaa: mooshinka xilka qaadista gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudahood ah laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa darteed, mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la horkeenayaa maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Qodobka labaad, sida sharcigu na farayo, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu howlaha baarlamaanka sii wadaa, ajendaha kalfadhiyada soo socdana dejiyaa marka xildhibaanada golaha fasax ku jiraan, laakiin marka goluhu furan yahay ma laha wax saameyn sharci ah oo ay go'aan ku gaari karaan. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca Golaha Shacabka inta arrinta guddoomiyaha go'aan laga gaarayo.
Khilaafka u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana soo ifbaxaya in gebi ahaanba iscasilayaan guddiyadii aqalka sare ay u xil saareen iyo waanwaantii ka dhex socotay labada qeyb ee baarlamaanku uu kala jaban yahay. Arrintan ayaana keenaysa gaab siyaasadeed oo dalka oo dhan saameyn xoogan ku leh. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Degmada Xaafuun ee gobolka Bari ayaa markii ugu horreysay waxay yeelatay maamul ay soo doorteen shacabka ku dhaqan degmadaasi. Wariyaha iyaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkaasi noo soo diray.
Halkan waa degmada Xaafuun. Waxay ku taallaa bariga fog ee Soomaaliya. Qiyaas ahaan magaalada Qardho waxay u jirtaa in ka badan 300 oo kilomitir. Waa degmo caan ku ah wax soo saarka badda, dhaqashada xoolaha iyo buuro aada u dhaadheer. Balse dhibaatada haysata dadka deegaanka ku dhaqan waxa ugu waaweyn biyaha oo la cabo oo aan nadiif ahayn, jariif ba'an oo ka jira xeebta iyo sidoo kaleeto wadooyinka loo soo maro deegaankan oo ah kuwa aada u xun. Tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, ma jirin maamul ay doorteen bulshada deegaanka marka laga reebo mid ay soo magacowday dowladda Puntland. Balse maanta waxay go'aansadeen inay samaystaan maamul ku matalaya rabitaankooda. Kulan wadatashi ah ayay bulshada deegaanka iyo maamulka gobolka Karkaar wada qaateen, kaasi oo looga hadlayo sidii loo dhisi lahaa golo deegaan oo ay yeelato degmada Xaafuun. Maxamed Muuse iyo Cawil Buulle oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxay bulshada la wadaageen shuruudaha looga baahan yahay xubnaha doonaya inay ka mid noqdaan golaha deegaanka iyo ahmiyadda ay degmada u leeyihiin, shaqadooda iyo waajibaadka saaran.
Baanu aragnay wax badan baa laynaga ballan qaaday, maxaan ku dhahaa, wax badan baa isku buuqdeen idinku, dhowr goor la isku kin yimi. Maxaan ku dhahaa, in horta Ilaahay bishaaro nooga dhigo maantay oo shir khayr nooga dhigo. Ujeeddada koowaad waxaa dhismaha golaha deegaanka oo heshiis lagu yahay oo maanta halkaa wax ka soo baxaan. Qofka loo xulayo xubinta golaha deegaanka waa inuusan lahayn wax balwada, clean waa inuu qof nadiif waa inuu yahay. Qodobka ugu dambeeya, xubinta waxaa yaas xubinta soo qoraya. Marka dad bulshadu iyadaa iskale, iyaday ka imanaysaa, iyadaa qaybteeda leh, iyadaa leh xubinta. Marka beelheble la siiyo, nabadoonkeedaa soo qoraya, ama haddii ay nabadoon xubin nabadoon leedahay, nabadoonadooda xaqule soo qoraya.
Shuruudaha inay buuxiso baan eegaynaa. Xubin aan aqoon-yahan ahayn oo ama dugsi sare ka bixin ama dugsi dhexe ka bixin ama waayo aragnimo dheeraada oo u dhiganta lahayn, masiirka ummadeed oo aanu maanta halkaan u matalayno laguma aamini karo.
Taliyaha qeybta gobolka Karkaar Axmed Yuusuf Jaqanaf iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato waxay tilmaameen in Xaafuun ay u baahan tahay in lagu jeeyo wadada horumarka, taasi oo ku imaan karta maamul uu deegaanku yeesho iyo shacabka oo si wadajir ah ula shaqeeya maamulkooda.
Laakiin magaalooyinkii waa iyadu markii waddanka Soomaaliya casumaddu ahayd waa madaxii dhashay bahaddir magaalo madaxii ah, kuwaa xilligaa dhashay bahaddir magaalo madaxii ah, kuwa inta hadda Soomaaliya burburtayna waa dhashayna degmooyin waaweyn weeye. Waxa weeye wixii tegey teegsimaad ma leh, cidna uga caban mayno. Xog waxa qadar Rabbi ku dhacay nina looga cado, Ilaah baa xukumay. Hadda waxaan rabaa inaad magaalada masiirka ka talisaan, idinka laga rabaa.
Waxaan idiin qaadaynaa inaan naftayada idiin howro si ay bulshooyinka kale iyo degmooyinka kaleeto idinku daydaan oo idiin noqdaanin, aad u noqotaan tusaale aanu mar walba hor dhigno. Baan ballan idinka qaadan. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad tanaasul weyn samaysaan. Haddii aad dadka ugu mudan tahay oo maanta meeshaad ku habboonayd oo lagu yidhaahdo waa lagaa qaaday, hebel baa la siinayaa, inaad u tanaasusho Xaafuun darteed. Marka noqda kuwii duriyadoodu ay halkaa iyagoo caafimaada ku noolaadaan, ummaddana uga taliyaan. Taasaa daawada idinku jirtaa, annana iyadaan idinku garab istaagaynaa. Wax kaloo aad naga sugaysaan ma jiro. Haddana waxaan idinka rabnaa 17-ka xubnood inaad soo qaybsataan.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, degmada Xaafuun.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo dhammaystirka maamulka degmada Balcad ayaa waxaa lagu qabtay isla degmadaasi. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Riyali ayaa warkan kasoo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad ballaaran oo aada loo soo abaabulay, islamarkaana lagu maamuusayay dhammaystirka maamulka degmada Balcad, ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda Soomaaliya, xubnaha dhaqanka, haween, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxayna aas-aaskeedu ahayd daadejinta maamulka la dhammaystiray ee degmada Balcad. Guud ahaan xubnihii kasoo qayb galay ayaa hadallo ka kooban munaasabadda kasoo jeediyey, ayagoo ku hadlay xilal kala duwan.
Dulqaadka iyo sabarka iyo adkaysiga iyo wanaagga iyo maamuuska wanaagsan ee degmadu siday u samaysay, waxaan leenahay Balcadeey, weligaa jir, weligaana joog.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oon ku faraxsannahay guddoomiye Qaasun iyo maamulkiisa oon kala herin oon kala reebanayn. Waxaan leenahay mahad oo idinka gaarto maantay degmadii Balcad oo nagu soo dhowayseen oo sharaf iyo karaamo noogu soo dhowayseen, mahad oo idinka gaarto ayaan leenahay.
Welwel ah aysan ka qaban cadowga nabadiidka ah inay munaasabad xilwareejina ay ku dhigtaan degmadooda dhexdeeda. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka soo gaarto nafya maal ahay dhacdadii ka dhacday. Waa xanuun maamulka gobolka Banaadir idinla qaybsanayay. Waxaan leeyahay marka wakhtigoo gaaban aabigiis, soo dhowaada maamulka cusub, naqda garbihiisa, naqda kuwa la tashado kana tala qaato. Bulshaweynta ku nool degmada Balcadna waxaan leeyahay maamulka cusub farakaligood fool ma dhaqdo, waa dad tirsan oo hebel iyo hebel ah. Haddii aadan adinka la shaqaynina waxay qaban karaan ma jiraan.
Wuxuu yiileen ee ay ku badbaadeen waxaa ka jirta degmada Balcad, waana warshada hadda injineerku ka sheekaynayay oo dharka samayn jirtay. Inta kale waa la bilaqaystay, hadday sonkor aheed, hadday risaas aheed, hadday wax kaloo samaynaysay. Yacni warshad maanta fayaaw oo laga shaqaysiiye kaliya ku xiran oo mashiinadana yaaliin waxaa ka jirta warshada Balcad. Sharaftaas waxay ugaar tahay Balcad. Inta ku abtartaana waa la qaybsataa sharafka noocaasa. Waxaa leena mada idinka gaarta. Waxaan maanta meesha ku soo dhoweynay oo la keenay maamulka uu hogaaminayay Qaasim keligiisou ahay. Gamuunka munka hore waa la qoraa, gamuunka ka wax lagu gana la yidhaah waa la qoraa, birtana asaga hore laga geliyaa, laakiin haddaba baalan lahayn waxba ma dili karo. Markii baalasha loo yeelo untaha aado oo umihii loogu talagala dalab ku yidhaah. Marka Qaasim beriga inta hore waa ka duwan yahay. Waxaa yimida baalashiisii, waxaa yimida dadkii hawsha la qaybsanayey, waxaa yimida dadka hor ka cilahay, keligiisou ahaa. Marka maanta waa ka maalin farxad leh oo uga duwan maalintii kale, kulligeena baan uga duwan tahay. Waxaa la sheegoo la yidhi maalin dhaweed waxaa la Balcad waa la cararan, wax ka maqlaa doonta waa la
galo in la dhammaystiray dhammaystiridii maamulkii degmada, ayadoo horey ay u joogeen guddoomiye iyo laba ku-xigeen, in maanta haddana labadii ku-xigeen ee xogeyii dowladda hoose lasoo dhammaystiro, halkaasna ay ku idlaatay dhisidii ay dhammaystiridii maxaa la yidhahdaa maamulka degmada Balcad. Runtii aada ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay reer Balcadow, waxaa haysatiin runtii degmo dalka Soomaaliya ka tilmaaman, waa degmo isku hays.
Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug ayaana gabagabadii munaasabad ku aadanaa yoolka dhammaystirka maamulka degmada Balcad munaasabadda ka jeediyey.
Qaabkay u socoto xafladda waxaa waaye soo dhoweynta iyo dhammaystirka maamulka degmada Balcad. Maamulka lasoo dhammaystiray iyo qaabka loosoo dhammaystiray haddii aa gudaha uu sii galo, guddoomiyaha koowaad ee amniga degmada Balcad Muuse Nuur Shucayb, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee siyaasadda degmada Abuukar Aadan Maxamed Cumar Abuukar Aadan Codey, xogheeyaha dowladda hoose ee degmada Balcad saaxiibkey naaneystiisa dheere Dhacdooy. Xafladda qaybaheeda maanta waa intaas.
Maamulka degmada Balcad ayaa iminka waxa u muuqanayaa mid abaabulan oo ay ku qanacsan yihiin qeybaha bulshada degmadaasi, waxaana muuqanaysa yadadiilo iyo horumar maamulka uu doonayo inuu ka sameeyo guud ahaanba xaafadaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Balcad Band ayaana heeso gubaaba ah munaasabadda ka jeedinayay.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Tiili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu kormeer oo ku tegay deegaanka Hawd ee gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa kormeerkaasi kusoo maray deegaanada Waraabeeye, Nasiye, Dhoqoshay, Balidhiig, Yucuyabo, Harada iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Haddaba gudoomiyaha waxaa kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanadaasi. Kulamadaasi isagoo xog wareysanayna xaaladda ay ku jiraan degmooyinkaasi. Gudoomiyaha iyo xubnaha ku wehelinaya safarkan ayaa soo dhoweyn ballaaran kala kulmay dadweynaha deegaanadaasi. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey xaaladda deegaanadaasi gudoomiyayaasha kasoo jeeda hawdka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Waraabeeye. Dhulka uu baahan yahay degmadani in biyaha loo xidho oo biyaha la jabiyo. Magaalada waa aragtan oo dhinaca lagu ka xidhanta magaaladu.
Haddii aan ka warbixiyo degmada waxaa ka xidhnayd muddo 2 sanaa waddadii Etoobiya ee ka soo bixi jirtay, maxay haytoy, Habuure iyo Baadhee soo mari jirtay way ka xidhnayd. Wakhti badan baanu ka shaqaynaynay, wakhti badan baanu siinay, qaadhaan baanu ururinay, kilalkii baanu la shir qaadanay. Adigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin saddexaad waxaa lanoo soo ogolaaday waddadii inay furanto.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xamse, maanta waa maalintii koowaad ee degmada noogu timi. Aad iyo aad baana kugu soo dhaweynaynaa, degmadaadii weeye. Ognahay abaaraha ka dhacay iyo dhibaatada dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ka soo kabannay abaarihii dhacay, laakiin dadka waxay kaga tageen dan iyo xoolo yaraan iyo cidhiidhi bay kaga tageen. Run ahaantii maanta wacyigaynu ku jirna iyo waayahan taagan, biyo la'aan baa ka jirta magaaladan iyo degaamadeeda dhammaanteed.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdida la socota qaybtay tahayba. Dhammaantood waxaan ku soo dhoweynayaa weji furan, qalbi furan, degmadii Xaaji Xasan Geelle. Aad si qalbi furan baana, Xamse, kuu soo dhoweynayna.
Guddoomiye, aad iyo aad baan marka hore idinku soo dhaweynaa adigii wafdigaagaba degmada Nasiye.
Barasaab hore oo halkan yimi ama baahiyaha wax ka ogaaday ama haddii Ilaahay ka dhigaayo yimi, Barasaab Xamse ayaanu haynaa, isagoo joogay muddo yar oo kooban oo aan 3 bilood gaadhin, dadaalka iyo juhdigaa uu soo sameeyey, uu soo booqday degmooyinkiisa iyo tuulooyinka, xilkaa uu qaaday, waxaan qabaa inuu xilkii magaranaysaa oo loo doortay inuu aad iyo aad wax 100% u fuliyey. Mar hadduu soo booqday dadkiisii, degmooyinkiisii, dadkiisii, aad iyo aad baan taana ugu hambalyayna haddaanu nahay reer Nasiye. Waxaanu leenahay kusoo dhowow.
Waxaanu guddoomiye kugu soo dhowaynaynaa degmada Riyo Xidho, adiyo wafdigaaga si sharaf leh ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa dalkaagii, waa dalkiinnii. Socdaalkii kan inoogu xigayna waad ogeyd, markii aad madaxweynaha la socotay bay ahayd. Alxamdulilaah, aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay intiinnan inaannu danaha u sheeganno.
Dabcan waxay kaloo ka mid tahay waa degmo ku taalla xuduud u dhaxaysa innaga iyo Etoobiya. Degmada xuduudda ku taallaa way ka hawl badan tahay ama way ka muhiimsan tahay degmooyinka gudaha ku yaalla. Waxaan u gudbayaa halkan runtii markaan eego caafimaadka xoolaha iyo dadkaba, runtii waa wacan yahay caafimaadka xooluhu, wacan yahay. Wixii soo haray ee siidhka ah waa wacan yahay, 100% buu wacan yahay.
Intii aynu Somaliland aynu noqonnay, annagu maqalkayagu badha saab duruq soo hoysa waa noo kow Xamse. Markaa horta saaka waxay noo tahay subaxdii bay noo tahay annaga saaka aynu Somaliland aynu Soomaaliya ka go'nay ayaabeen saaka annaga noo tahay.
Wafdigaa noo yimi ee u yimi dadkooda ee soo eegay waxa ay qabaan ama abaaraha dhulka ka dhacay, waxaanu leenahay iyana aad baan ugu mahadnaqay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi goobo kala duwan kala hadlay ayaa sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay kor u qaadista adeegyada waxbarasho, caafimaad iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka deegaanada ku teersan xuduudka Itoobiya. Sidoo kale Mudane Xamse oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada booliska gobolka Togdheer ay gacan biraha ku qaban doonaan dadka doonaya inay soo geliyaan khamriga gobolada Somaliland.
Safarkayagii ukuurgalka ahaa ee ku saabsanaa inaannu soo marno dhammaan degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Togdheer si aanu xogagaal ugu noqonno xaaladda dhabta ay ku nool yihiin mujtamaca gobolku, inuu iminka halkan cagtii u dambaysay aanu marinayna. Halayaal, safarkayagu wuxuu daaraa xogogaalu noqosho dadkii bal wuxuu ku nool yahay, xaaladduu ku sugan yahay, isha uu leeyahay ayuu ku saabsanaa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa warbixintii dhammaystirayd ee halkan aad ka sheegteen ee ku saabsanayd baahiyaad
idinla joogta ee aad sida fiican ula shaqaysaana gacantana u siisaan. Wixii intaa ka idinka mataqaanaa dheeraadana annagaa idin diyaara oo gurmadkeed iyo wax walba idinla diyaara.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi, oon idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.